Waa hal qof, laakiin saddex door ayuu leeyahay, mid walibana waajibkiisa ayuu gutaa. Qofka aan ka hadlayno waa ninka wanaagsan. Marka uu yahay odayga guriga ama xaajiga, waa garabkayga, waa kan hadalkiisu i dejiyo, waa midka muuqiisu i xasuusiyo inaan badbaado ku jiro. Tabashadiisuna way i aamusisaa. Mar walba wuxuu u taagan yahay difaacayga, fahamkayga iyo kalgacaylkayga, xitaa haddii aanan hadlin. Marka uu yahay aabe, waa indhaha carruurteyda, waa geesi ay ku faanaan, waana tusaale ay ku koraan, gacantiisana ay ku gam'aan. Ilmihiisu waxay u arkaan qorraxda subaxdii oo kale, waxayna ku barbaaraan nolol degan oo dabiici ah. Marka uu yahay wiil, wuxuu xasuusanayaa ducada hooyadiis mar walba ee la garab taagneyd iyo inay ku barbaarin jirtay dhaqanka wanaagsan iyo siduu u noqon lahaa nin karti iyo awood leh. Wiilku wuxuu leeyahay culeysyo badan, laakiin ma cawdo. Wuxuu leeyahay mas'uuliyaad badan, laakiin hadalkiisu wuu yaryahay. Wuxuu noo noqdaa mar walbaba gidaar ama derbi aan ku tiirsanno, iftiin aan wax ku aragno iyo gacmo aan ku gamaano. Ninkaan ka hadlayno waa saddex qof, laakiin hal qalbi ku wada jira. Waa aabe, waa xaaji, waana wiil. Aabbaha waan ku faannaa, xaajigana waan ku tiirsanaa, wiilkeennana waan u duceynaa.